Ama dowlad ha ahaado, ama shacab ha ahaado, ama xafajo ha ahaado, ama siilkahoodii wase ha ahaado, inaan anigu Saylac leeyahay adduunka dhanba taariikhdeedu ku qoran tahaye. Ninka ii imaadaan u fadhiyaa oon sugayaa dee, ma garanaysaan? Ninkii ii imaada baan walaal u fadhiyaa oon sugayaa.
Oo la dhagaysanayn dadka xukuumadaha gacanta ku haysta ee la maqlaya maanta adduunku wax ka dhagaysanaya. Haddii la maqli waayey oo Ciise la maqli waayey oo afarta qof ee shiftada Boorama fadhida ee qarafaysanaya haddii la maqlay, annaga lanawa oo annaga lana maqlay. Waxa weeji iyaga caytamay oo cayda ku horreeyey. Annagu ma caytano, dad sharaf laa nahay, dad qiima laa nahay, dad dowladaha qiimeeyaa nahay, dad sharaf laa nahay. Waxa weeyi haddii waxa la yidhi qofku xishoo waayo oo masabkiisa iyo meeljooggiisa ku ekaan waayo, ciddii ka hadli kartaaba way ka hadli, ciddii ficilka ciyaaba way hadli. Annagu maanta waxaan leenahay, annagu afkii Xariirad ku hadlayna, waxaan leenahay odayga madaxweynuha u diray Saylaca uu leeyahay degaan baa wax ka dhegaystay, ha deganaadaa saaka, ha deganaada Gadabuursi Saylac ha deganaado. Annagu waxa weeye gobolka yaga Salal waan goosanaynaa, maan ilaa Lawyi Cadda waan goosanaynaa. Halkii ay marayaan iyaga mari ninkii guur.
Ma garanaysaa? Saylacna Ciisuhu way imanayaane. Ninkii wax isla hayow, dabada waxba ha dhigan, hore usoo dhigo. Ha xafajo haddaad wax isla haysaanna, bal iska daa qofaad dishaane, qof nool oo bini aadan oo socdaad sheegaysaa, bal ri geeska ka rida, car car maantada ri geeska rida, kama ridi kartaan. Yaana been nilii sheegin, yaana nili go ya walaal. Ininkii waxaad wadataanba isa soo wada raaca. Ciise diyaar buuba nii yahayba sanadkaa maanta. Ha muddo imise sanaad saa Ciisaha Somaliland saas loo cadaadinay? Qoshi waa tolkeen, waa dadkeenii, isku ehel baana, abti iyo wiil iyo fatuush iyo fataash baa isla nahay. Wanaaggii waad garan weyseen, inalayaalnimadii waad garan weyseen, ma garanaysaa? Ciisana hadduu maanta dhulkiisa ridan waayo, intuu xabadda qaato, ninkii saa ugu soo hadlaba uu afka kaga uu saa jeexa baasuukaha u marin waayo, de xiniyaha iska wada jarayaan walaal, xiniyaha iska wada jarayaan de. Nin dambe oo Ciise anaa Ciise ala ma arki maayo dee walaal. Haa, war waxaan ku yidhi isa soo wada raaca gedigiina, mid iyuuna niga hadhin, mid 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 mid, xataa Soomaalida kale soo kaxaysa haddaad rabtaan, ma garanaysaa? Ciise wuu nabad jecel yahay, wuu wanaag jecel yahay, wax kasta nabad buu ku eegaa, laakiin marka dambe xabaduu qaataa. Welibana xabadda inta dhash laga siinayay sugaan, gardarrada way nacaan. Waana la caayay, waana la aflagaaday, dhulkaygii baa la yimid. Haddana waxaana loogu darimaya nabadda ma shaqaynayso, nabadda, nabadda, nabadda. Ma dhulkii aabbahaa buu haadee? Dhulka waa dhul Ciise. Dowladnimo haddaad u maamusho, dhulkan rag baa iskale dee, indha cascas oo Ciise Waraabe la yidhaha, Waraabe gangi la yidhahdaa iskale. Xabadayna qaadanayaan, ballan weeyaan dee, ballan weeyaan. Ka City jooga iyo ka Salal jooga iyo ka Jibuuti joogaba xabadda intay qaataan bay sanka iyo afka iyo siilka iyo futadaba niga wada gelinayaan. Hay waryaa, haddaba maanta dad baa soo baxay. Xuduudada dee u joogsada, xuduudada u joogsada dee, dadka Dirnaba ka soo baxay, xuduudada u joogsada, u joogsada xuduudada dee, iska celiya. Say dhulkiina usoo gali karaan Ciise? Haddaad dhulka leedihiin, haddaad dhulka leedihiin, say usoo gali karaan? Maad ka ceshataan xuduudada? 19 gaari baa maanta yimid Saylace oo hadda ku socda Etoobiya ka soo baxay. Maxaad ka qaadi kartaan? Intaa ila kama qaadaysaan. Fucking ama gangster East Africa, qof islaan ah, Soomaali baad sheegaysaaye, Etoobiyaan, Xamashi iyo madow iyo caddaan baana aniga fucking iga daba hadli karin markaan Ciise Waraaba ahay. Faan afkaad barateen, hadhowbaad dhurantaayo, ma dhex jooji reerka tiraa iska kay dhici dee. Welwelihu awowgey nigu dulgoynaya, maantana nilagugu dulgoynayaa dee. Welwelihii aan shalay awowgey nigu dulgoyn jiray baa maantana meydadkiina lagu dulgoynayaa. Sijeedda aabihin was afkaad ka hadashaana, gacmaha kama hadashaan, laakiin anaku gacmahan ka hadalaa. Ciyaartu gameku hadduu bilow yahay, gameku hadduu bilow yahay, ma garanaysaa? Way noo bilaabantay. Ciisena waxaan leeyahay, Ciisow, ka ugu yar ilaa ka u weyn, haddaad maanta dhulkiina aad ridan weysaan dee raggow xiniyaha iska jara, Annakuna naasahaan iska jaraynaaba de. Haye, wallaahi bilaahi tallaahi, labada naasood baa iska jaraya haddii Xanfajo amarkooga la maqlo, Ciisena dagaalami waayo. Wallaahi labada naasood baa dhulka gam iska siinaya. Aniga ilaa labadayda naasood baa xiniyahayga eh. Halkan tolkay baan kala hadlayaa. Tolkay, waxaan nii sheegayaa meel kastoo joogtiin inaad ready noqotaan. Warkaas waa liigu kinki soo dhiibay, waa nii soo gudbiyey. Waxaan ku dhahay dhulkeenii ninka bal xabad nagaga hor joogsanaya ee annaga xabad dhulkayga nagaga celinaya ha isdiyaariyaan baan leenahay. Xalfaduneena way dhacaysaa. Ninkii nu iyo naa soo yidhaahdana afka xabadda laga gelinayaa.
Kow anaa wata BKMK, qorigeyga waa wataa.
Waa wadataa mahayno?
Ah.
Bes Samataryare.
Ciisoo buldhe.
Buldhe.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay anaku we ready.
Of course.
We ready.
Mar walbaba.
Mar walaba.
Aad meelaan ku baroobeynaan rabnaa baaruuda.
Baaruudda meelaan ku
Ayaamaha meelaan rabin.
Meelan xabadda.
Ilaahay baa naga dhigay dee.
Iyo madfaci.
Aad iyo aad.
Ilaah baa naga dhigay Ciise dhide.
Dee maanigu aadis kaamirada maxaa nooga baqiilaysaa?
Haya.
Isdiyaarsaniyaho, khayr Ilaahay idin siiya. Alla kaamira waxa ay saartay alaabiyo laakiin Waaba shidnay.
Waa iska caadi kan Xamuuradii waxaas ma la dee.
Ha igu soo aad hal mar.
Haya.
Iisoo buldhe.
Ciisow bulle, we ready. Anaa niihuba xabadda Ciisow. Ninkii iska kaya celinaya haddaanu Ciise waraabanahay, isdiyaari walaal, kuuma qarinayno. Uy, wallaahi oo bilaah oo talaa niima qarinayno. Ninka xabad nagaga hor istaagay Saylac, isdiyaari baa ku leh. Ama dowlad sheego ama shacab ahaw ama maxay ahayd wixii Samatar Yare noqo, ma garanaysaa?
Matarkaas muxuu ahaa?
Samatar Yare ah, iska dhaaf adig.
Wiil yar buu ahaa.
Wiil yar weeyaan.
Salaameynaa.
Wiil yaroo waxaa weye wicila, welibana wicilnimo lagu dhalay. We are ready, we are ready. Ama dowlad ha ahaado ama shacab ha ahaado,